Xataa waxaa maqlay beri waxaa jirtay macalin gabar Muqdisho laga keenay madrasadii. Markay soo gashay riwaayad Abi Camar ku akhrin jirtay gabadhii. Bes waxaa dhacday macalinka marka ma yaqaan qiraa'aadkan iyo waxaan Xafs bis u akhriyaa gabadhii. Ilaahay qadarkiis Rabnaas laga soo bilaabo Qur-aanka, Suuratu Humaza markay gaartay tiri "Wamaa adareyka". Macalinka waa yaaba, wuxuu yiri "Adareyka isheegis maxaa?"
Waa gartay.
Wuu u digay haddana mar kale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Intaan ku jiray waxbarashada waa jirtay wax iga yaabiyey. Ardayda madrasada waxaan ku arkay arday ardayda ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah baa mahadsan, mudan oo wanaagsan, mutaysta in lagu shukriyo waqti walba. Ramadaan mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalihii u soo dhawaada adduunka meel kastood ka joogtaan, aad baa iniin salaameynaa. Qof walba meeshuu joogo Allah ku xifdiyo. Waa barnaamijkeenii su-aalaha safiirka oo aan alaaba kaamirada la dultegi jirnay ducaadda iyo culimada Soomaaliyeed. Maanta waxaa sharaf inoo ah in aan la sugannahay wiilkii sheekhii la jeclaa, sheekha maanta nool wiilkiisii oo la jecel yahay asaga ruuxiisa, waa Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa, wiilkiisa oo lagu magacaabo Sheekh Cabdinaasir, Macalin Sheekh Cabdinaasir Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Sheekhan, horta marka hore soo dhawow.
Baaraka Allahu fiik, waa dhawa akhi.
Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Waxaan rabnaa, waa barnaamij khaas ah, waa barnaamij aan ku furfurayno qisada qaariga, barnaamij aan ugu magac darnay oo aan quraacda Soomaaliyeed aan qisadooda iyo sheekadooda ruuxooda ku baranayno, maadaama aan qeyb ka mida su-aalaha safiirka kusoo barnay ama ku baranayno taariikhda culimada Soomaaliyeed. Waxaan ku dul bilownay barnaamijkaas barnaamij u dhigma oo ah in ducaadda, macalimiinta iyo quraacda Soomaaliyeed wax badan laga ogaado. Maanta sharafta waxay ku sugan tahay inaan maanta la sugannahay Sheekh Cabdinaasir Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Bulshada Soomaaliyeed aabbaha bay taqaanaa oo Soomaali caanka dhexdeeda. Haddii aan maanta nidhaahno Sheekh Cabdinaasir ama Macalin Cabdinaasir Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa waa kuma, taariikhdiisa soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Waxaan ku noolahay wadanka Kenya, Nairobi. Arday ayaan ahay, sidoo kale macalin ayaan waan ahay. Waxaan dadka baraa Qur-aanka Kariimka ah.
Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Macalin qur-aanka ardada bara waaye, marka qur-aanka iyo waxyaabaha la xiriira ayaan inta badan ka wareysan doonaa idanka aleh. Barashada qur-aanka, madarasadii koowaad ee aada kasoo baratay qur-aanka iyo macalinkaagi koowaad haddaad noo dulmartid.
Bismillaah, macalinka waxaa la oran jiray Macalin Cabdinaasir.
Waa gartay, waa isla magaciina.
Magaca ayaa jira, nacam, laakiin madrasada waxaa la dhihi jiray madrasada Macalin Cabdinaasir.
Waa gartay.
Magac oo gaar ay lahayd ma xasuusta alaan, waqti hore ay ahayd, laakiin dugsiga Macalin Cabdinaasir ayaa la dhihi jiray.
Xaguu ku yaalaa?
Sacuudiga.
Sacuudiga. Ma Soomaali ba mase Carab?
Macalinka Soomaali waaye.
Maasha Allah. Inuu noolyahay, inuu hadda dhintay?
Inuu noolaa igu dambeysay mar dhaweyd aaba aan weydiiyey, mar dhow aaba aan weydiiyey, laakiin hadda wixii ka dambeeyo ma xasuusto.
Maasha Allah. Ma xasuusan kartaa koortii kugu horeysay aa qur-aanka xifdisay?
Xifdiga ugu horeeyay waxaan jeclahay inay ahayd 2012kii. 12kii ayay ahayd. Ma xifdi dhammaystiran uu ahaa. Kadib baa waxaa soo baxay haddana akhtaa iyo tajwiidkii. Haddana dib dambaan usoo cusboonsiinay 2015kii, 2017kii baan si rasmi ah layiri xaafidaadta ijaazada aan qaatay riwaayad Xafsan Caasim.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Aamiin.
Ma jirtaa marka tartamo qur-aana, maadaama hadda haddaad Sacuudi ka timidba tartamaa ka jira, Soomaalida tartamay qabataa, marka tartamo qur-aana ka qeyb gasha ma jirtaa? Haddaa ka qeyb gashana kaalintee ka gashay?
Waa jirtay tartamo qur-aan ka qayb galay Sacuudiga, inkastoo aan yaraa waqtigaas, laakiin waxay u badneyd tartamo oo madaarista dhexdooda loo qaban jiray unbay ahayd. Waxaan xasuustaa tartan aan galay 5 juz, waan galay kaalinta labaad. Waxaa jirto waqti Sacuudiga ay ahayd, waqti hore ay ahayd ayaa jirtay. Kadib tartan kale waa jireen inta Kenya, way dhacday dhowr jeer, laakiin 2012 saas oo kale mar baan galay Jamia Mosque, kaalinta afaraad miyaan galay, 15 juz bay ahayd.
Oo Nairobi ah?
Nairobi, nacam, bay ahayd ayadana. Sidoo kale isla Nairobi masaajidka Sigiska waan galay number 2, waxay ahayd 15 juz, 30-ka juz, laakiin weli ma gelin, madrasooyinka dhexdeeda un baan ka geli jiray.
Waaya sheekhana, waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Maadaama aad tiri waxbaan soo bartay qur-aanka, Macalin Cabdinaasir meeqa qiraa uu qur-aanku akri karaa?
Qiraa'aadka weli waan ku jiraa, barashadeeda waan wadaa hadda, laakiin riwaayad Caasim, Xafs iyo Shucba ayaan barto, ijaaza ka haystaa, waan akhriyaa, iyo riwaayad Abi Camar Adduuri, riwaayada kaligeeda Suusi weli ma aanan bilaabin. Saddexdaas riwaayo ayaan hadda qur-aan ku akhriyaa.
Allah ku barakeeyo. Marka saddexdaba jaa-isa ku haysataa?
Saddex ijaaza ku haystaa, nacam, ijaaza.
Mid kamid haddaad noogu dhifatay cod qurux badan.
Okay, riwaayad Xafs aan ka bilaabina insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Codkaaga macaana dabcan aad baan ugu raaxaysanay. Jazaaka Allahu khayran. Ilxun Allah kaa ilaalisho.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Qofka qaariga ah ama qofka qur-aanka xifdiyey inuu qiraa'ooyinka barto ma laazim ba mase waa wax iska caadiya? Soo dhawow.
Qofka qur-aanka xifdiyay inuu qiraa'aadka barto laazim ma aha, wuu baran karaa hadduu rabo, uu jecel yahay, uu u baahan yahay. Sidoo kalena mid uu barto wuu ku ekaan karaa. Hataa waxaa maqlay Sheekh Cabdallah Basfar inuu hal riwaaya bas yaqaano, riwaayad Xafs, qiraa'ad kale ma gelin. Marka hadduu khas laazim ahaan lahayd qiraa'adkan inuu baran lahaa. Inta badan tilaawooyinka ka duuban oo dadka ay dhegeystaan waa riwaayad Xafs an Caasim. Marka qasab ma aha, waxaa rabtaa laba baran kartaa, saddex, afar, shan, intaa jeceshahay.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waa Hadduu qofka isku soo qabto wax dhan uu wada xifdiyana.
Baarak Allahu fiik. Koley marka aad gashidba way ku macaanaani. Waa sii wadaysa, adaa sii wadaysid.
Waa la qabsanaysaa oo midba miday kuusii
Hadda ani markaa Xafs aan bartay oon dhameeyey, waxaan is dhahay bis meesha ku jooji. Haddana waxaan arkay waa macaanaatay, ha shux baa ku daray haddana.
Ayadoo kula Maasha Allah.
Baarak Allahu fiik.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Dugsi baad dhigtaa hadda, macalin ka tahay.
Nacam.
Maadaama adiga hadda aad si qaasa usoo baratay oo qiraa'ooyinka si qaasa aad meel ugu tagto, aad ijaasooyin kusoo qaadatay,
Nacam.
Qur-aankiina aad hadda dhigaysid, see isu dhexgeli kartaa? Ama qur-aankii hadda qaaliyaa dadka bartaa oo xifdintii iyo tajwiidkii baad bartaa, mase qiraa'ooyinka xataa way ku jiraan?
Hadda inta badan waxaan baraa oo u badan dadka riwaayad Xafs an Caasim. Xafsa weli dadka ka qaladan tahay. Qof waxaana qasab ah oo qofka riwaayadda oo laga aqriyo meeshuu joogo inuu marka koowaad ayada itqaaniyo oo kadib u gudbo qiraa'adka kale. Hadda riwaayad Xafs an Caasim ee madrasada inta badan aan ku dhignaa axkaamteeda, tajwiidka iyo xifdigeeda. Kadib waa jira hal ardayaa jiro oo riwaayad Shucb hadda dhigto. Waa markuu intaa kasoo gudbo, itqaaniyo xuruufihii, hagaajiyo axkaamtii nadariga barto, carabkiisii saxmo oo qur-aankii xifdiyo, kadib wuxuu u gudbaa qiraa'adka mid uu asi rabo aa lagu xijin doonaa insha Allah.
Dhanka kale haddaan usoo gudubno, waa sidee nolosha macalimiinta ee Nairobi ama khaasatan naftaada hadaad ka warantid waxbarashada iyo naftaada macalinimadaada, bal ka waran.
Okay. Macalimiinta oo Nairobi khaasatan waqtigii hore mise hadda? Hadda maasha Allah xoogaa isbedel waa jiraa, horumar waa jiraa, waxbay fahmeyn, waxbay baranayaan hadda, laakiin markii hore maysan jirin. Waxaa arkay macalin madrasa joogo laakiin qur-aanka xifdisanayn, ama subax markuu gelayo ka fiirsanayo mobilka, ama soo diyaarinayo kadib gelayo diyaar ahayn, way jirtay. Laakiin hadda alxamdulilah inta badan waa waxaad moodaa inay isbedeleyn oo aad moodid inay hadda wax fahmeen qiraa'aadkii. Hataa waxaa maqlay beri waxaa jirtay macalin gabar Muqdisho laga keenay, madrasadii markay soo gashay riwaayad Abi Camr ku akhrin jirtay gabadhii. Bes waxaa dhacday macalinka marka ma yaqaan qiraa'aadkan iyo waxaan Xafs bis u akhriyaa. Gabadhii Ilaahay qadarkiis Rabnaas laga soo bilaabo qur-aanka, suuratu Humaza markay gaartay tiri wamaa adareyka. Macalinka waa yaaba, wuxuu yiri adareyka isheegis maxaa?
Waa gartay.
Wuu u digay. Haddana mar kale waxaa lasoo gaaray haddana suurad kale wamaa adareyka ku jirto, suurat Alqadr, wamaa adareyka tiri haddana waa uu qabtay, uu canaantay. Marka ma yaqaano. Mar dambaa la ogaaday macalinka inuu qiraa'adka ka siinin. Marka waxaa fiican macalinka sidiisaba inuu wax barto, inta yar uu yaqaano inuu la fadhini meesha, waxna soo qaato sii gudbiyo, soo qaato sii gudbiyo, saasaa lagu bartaa. An naftirkeyga goormeen bartay tajwiidka iyo qur-aanka? Waxaan bartay markaan macalin noqday kadib. Macalin markaan noqday kadib, khamiis iyo jimca baran jiray labadaas maalmood. Marka way fiican tahay macalinka inuu wax barto, waxna sii baro, laakiin wax ma baranaya, waa fadhinaa, wax badan baa kaa maqan.
Sheekh Cabdinaasir marka noloshiisa si qaasa markii loo dul yimaado, macalinimadiisa iyo macalimiintii hore, waxaa jirta in ay markay wax barayaan ardada in ay yani usha gacanta ku hayaan oo ardayga madaxa laga garaacayo, ardaygu dhiigaya xaafadda uu tegi jiray.
Si fiican.
Saasay tahayna, laakiin waalidka uu xoogaa yaraa aad adkaayo, uusan kala jeclayn in waxbarasho ay tahay uu ogyahay waalidka ogaa markaasi.
Nacam.
Haddana xoogaa isbedel ka yimid, waalidkii ayaa haddii canugiisa jag laga siiyo soo dacwoonaya.
Nacam.
Marka waxbarashada usha xaalkeeda waa sidee?
Wallahi waxbarashada usha xaalkeeda waa ma sahlana.
Waa gartay.
Ma sahlana xagga ardayda naftigiisaba. Haddii ul uu arkaba waxaa laga yaabaaba inuu xifdi waayo, cabaqo, wax badan oo culeys ku yimaado. Marka usha waa halis badan bay leedahay, halis badan bay leedahay. Intaad sheegaysa markii hore sax, ilmaha laga raaci jiray, haddana waalidkiina maasha Allah waa iska aamusnaa, laakiin hadda wax yar hadday gaarto waxa waaye waa reer dhan Qabiil dhan ku imaanaya.
qabiil soo dacwoonaya. Qabiilka guuraya ku imaanaya.
Laakiin way jiraan macalimiin ilaa hadda ushii wadaa.
Way jiraan.
Oo sidii ay lagu soo tababaray ku socda, waddadii ku socda.
Sidii tababaray ku shaqeeya, haa, waa jiraa. Qaarna waa jiraan oo iska joojiyey oo afkaar kala keenay ama meesha kusoo kordhiyey sports, ciyaaro, qofkii oo wax diyaariy waa ma baxayo gameka, ma aadi doono, waxyaaba saas oo kale, nashaataad aynay sameeyaan way jirtaa.
Maasha Allah.
Aha, laakiin way jiraan macalimiin weli shii wada way jirtaa.
Allah ku barakeeyo. Marka Sheekh Cabdinaasir markii asaga wax baranayay, weli ulma kugu dhacday?
Amiin yaa Rabbi.
Maxaase ka xasuusataa macalinka dugsiga xaggiisa?
Wallahi ku dhacda waa xasuustaa. Macalin Cabdinaasir xataa waan xasuustaa oo igu dhuftay dhabarka, way jirtay. Macalinka Macalin Yuusuf la dhaho soo mara, isagana waa jiray oo saas oo kale ah, way jireen, laakiin ma badnayn, inta ma badnayn wixii ay igu dhacday ani khaasatan, laakiin hal ama laba saddex waa jirtay. Laakiin inta badan aaba kheyr Allah siiyo, asaa mooraan la siin jiray, qofkii wax xifdiyo hadiyada loo soo gado.
Maasha Allah.
Inta badan taasaan taxfiidin jirtay oo na riixi jirtay oo sameyn jirnay marmar, laakiin oo dadka ka degno halkaas mar dhib ma laha.
Dhegta waa lagu qaban jiray.
Way jirtay, nacam.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo Sheekh Cabdinaasir. Gabagabadii su-aashii inoogu dambeysa waxay tahay, intaad qur-aanka baranaysay ood qur-aan barashada ku jirtay iyo intaad qiraa'ooyinka baranaysay iyo intaad macalinka tahayba, noloshaada maxaa ta'siir kugu yeeshay oo la yaabtay oo la yaab kugu noqdo oo al-aan aad iloobi la-dahay? Maxaase ku farxad gelishay? Soo dhawow.
Kow, waa jirtaa farxad, way jiraan. Sidoo kale waa macquul wax kaa yaabiya inaa aragto. Intaan ku jiray waxbarashada waa jirtay wax iga yaabiyey. Ardayda madarasada waxaan ku arkay arday ardayda ka mid ah iskuul uu dhigtaa, haddana qur-aankiyaa ku adag zaaid. Hal aayad hadaa siisid waa 3 maalin 4 maalin inay uu haysto, maalinta kale uu ka baxo. Si kasta yeel, si kasta xal sameey, hala garaaco, hala canaanto, quraac halaga reebo, waalid ha loo waco, loo sheego, cunugii waa sidiisii, wax isbedel ma jiro. Maalin baa waxaan yidhi marka, iskuul maa dhigataa? Haa. Ii keen buwaagta iskuulka. Buwaagta iskuulka uu keenaa, fiirfiiriyey maadada Englishka iyo xisaabta uu aad ugu fiican yahay cunugii.
Inta kale waa ka hooseeya.
Inta kale waa ka hooseeya. Buwaagta hadaa aragtid xataa waa diyaarsan yahay, far fiican uu ku qoraa, geesaha waa fiyoori, waxbuu ku samayn, waa qurxay. Buwaagta kale way ka duwan tahay. Marka labada maado uu cunugii active ku yahay, qur-aankii culeysaa ka saaran. Waalidkii ama macalimiintii waxay ku leeyihiin abdaro u yeelay garaaca, qur-aanka Ilahi waa fudud yahay, maxaa ku adkeyn ninkan? Waa la cajibay. Dhowr jeer dhowr mashaayikh baan wareystay, waxay yiraahdeen u yaryareey, sida kubad mar bay u furbi doontaa, ha ku adkeyn, canaanta ka daawish, qur-aanka ha ka dhigin ciqaab, haddaa gaftid waa lagu tumaamay, cunug waxyaaba kale ku canaano, laakiin qur-aanka hadduu ka bixi waayo ama uu si maanta wax uu keeni waayo kale, jaanis sii, jeclaysii qur-aanka, ha jeclaado. Qofka markuu sheyga jeclaado kadib waa u baranaa. Ardayaan kusoo noqdaan wareysto, waxaan dhahay maadada maxaa u jeclaatay? Wuxuu yiri macalimiintiisa fiican, macalimiinta xisaab, macalinka xisaabta ii dhigo, macalinka English ii dhigo, waa laba macalin ugu jeclaa iskuulka.
Saas daraadeed moral u yeeshay.
Saas daraadeed Moral u yeeshtay.
Marka adna waxaas tiri meeshaas
Marka adna meeshaas ka qabaa, haa. Kaasaa igu yaab badnaa oo aan arkay intaan tadriiska ku jiray.
Waa gartay.
Nacam.
Dhanka farxadda?
Farxadda horta ani shakhsiyan markaa ijaazada qaatay waa maalin ugu farxad badneed bay ahayd. Waayo tasxiix badanaa soo marnay.
Maalinta ugu farxad badneed.
Xaraf kelmadii ugu horreysay laga qabto waxay ahayd min ashaytaan arajiim, jiimkaaga shiin uu egyahay lagu yiri.
Waa gartay.
Kow markaasaa u bilaabay acuudu billahi rajiim, markaan dhahay baa la qabtay. Tasxiix rafaad waa inta celi celi, xarafka weyn waa weyn yahay, yareey ah, adiga waxay qaadatay sanadooyin.
Maasha Allah.
Markaasaa markaa ijaazada qaatay waxay ahayd maalinta aad igu farax badneyd.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waa gabagabadii qiraa'adii saddexaad, noogu soo gabagabee.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Codkaaga Allah kuu barakeeyo, caqligaaga, maskaxdaada, garaadkaaga, diintaada, waalidkaaga Allah ku wada barakeeyo dhammaantood.
Aamiin, insha Allah.
Waa macalin Soomaaliyeed, waa macalin qiraa'ooyinka xifdigiisa hadda ku jira, Qur-aankana dadka bara. Sheekh Cabdinaasir Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa waa magac laga maskiin maahan, waa kabiir weyna dhalay, nin la yaqaano Soomaali caamka ah dhalay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aad booskii aabbaha buuxi doonto.
Insha Allah.
Waa rajaynaysaa, soo ma?
Insha Allah. Biidni illah, zaaid.
Inkastoo su-aashaas aana ku weydiin.
Nacam.
Wadada waa ku jirtaa?
Wadadan ku jiraa.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo.
Waa soo socdaa insha Allah.
Waa soo socotaa.
Nacam.
Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkan quruxda badan oo ugala qeybgelayay Sheekh Cabdinaasir Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa, oo qiraa'ooyinkiisa aada uga hesheen. Aan rajeynaya insha Allahu tacala inaad usoo ducey doontaan wiil da-yar, qaari da-yar, xaafid da-yar, Qur-aanka xifdisan, ardadana sii baraya, inaad usoo ducey doontaan insha Allahu tacaala, aadna sii sheegaray doontaan walaalo badan oo inay bartaan sheekha diyaar u ah inay jiraanna aada sii gaarsiin doontaan idanka Alle. Intaasi intaan dib dambe isaga imaan doono, Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.